Salaamayaa dhammaan saxaafadda, ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibadba. Saaka waxaan u imi saxaafadda aan ugu yeedhnay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka guddoomiyihiisa iyo guddida fulinta shir ay dhowaan isugu yimaadeen. Waxaa la go-aamiyo la kala diray xoghayayaashii xisbiga iyo laamihii dibadda. Wixii ka dambeeyey baa laga soo reebay doorashadii 2007-dii iyo 10-kii dhacday. Kala dirkaasu mu ahayn wax xumaana kuma iman, wax dhibina ma jirin, laakiin sida hay-ad kasta ama dhismo kasta oo maamul u caadada ah, markuu muddo la joogo waxaa la sameeyaa reform, waxaa la hubiyaa qof walba, maxaan ku dhaha, meeshu ku habboon yahay, waxaa la buuxiyaa boosaska meelaha bannaanaada. Marka sida caadiga ah ee dhismaha xisbiga uu u socdo iyo shaqadiisu ee guddoomiyaha xisbigu Injineer Faysal Cali Waraabe uu ugu hagayo ayay ahayd dib u dhis iyo dib u magacaabid iyo reform lagu sameynayey xisbiga, hadday tahay xoghayaashiisa iyo hadday tahay laamihiisa dibadda intaba. Waxaanay ahayd qodobka saddexaad ee ka soo baxay shirkii aan ku qabanay 28-kii iyo 29-kii magaalada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Shirkaas oo ahaa shirkii golaha dhexe, qodobadii ka soo baxay qodobkiisa saddexaad ayay ahayd in reform lagu sameeyo, dib u dhis iyo kala shaandhayn lagu sameeyo xoghayayaasha xisbiga, kuwaasoo insha Allahu tacaala aanu dib u soo dhisi doono sida ugu dhaqsaa badan leh dhowaan dib loo soo magacaabi doono xubnihii oo dhammaan loo soo wada buuxin doono golihii, maxaanku idhaahdaa, xoghayayaasha oo dhan dib loo wada magacaabi doono, maxaanku idhahda, dib loo buuxin doono. Waxaa jiraya dad badan oo dadkii xisbiga la soo shaqeeyey ilaa bilowgiisii ninbo meel kala soo qabsaday oo tacab badan geliyey oo xisbiga qaali ku ah oo aan marnaba laga maarmi karin, oo xisbiga la shaqeeya oo jooga oo boosaskoodii iyo boosas ka fiican dib ugu soo noqon doona ama heli doona. Taa marnaba xisbiga dadkii xubnihiisa iyo xoghayayaashiisu ma noqon doonaan, maxaanku idhaahdaa, dee kuwo wada cusub oo iman doona, laakiin way iman doonaan dad cusub iyo dhiig cusub iyo in, ma garanaysaa, activity cusub oo dad active ahoo maaragtay cusub lagu soo daro xisbiga way iman doontaan. Dad badan oo cusubna way soo galeen intaas xisbiga way kusoo biireen, qeybtoodana way ka qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Magacaabidda waa laga siin doonaa dadka muhimka ah ee xisbiga runtii u ah rukumada ana boosaskoodii iyo boosas ka fiican ayay insha Allah kusoo noqon doonaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa xisbi ballaadhan, waa xisbiga ugu waktiga dheer leh ama ugu da'da weyn leh xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, saddex xisbi qaran ee ka dhisan. Waa xisbi khibrad maamul iyo khibrad aqooneedba ku dhisa runtii mas-uuliyaadkiisa, ama ha noqdaan xog hayayaal ama ha noqdaan laamo dabadeede. Guddoomiyaha xisbiguna waa astaan qaran runtii oo dee level xisbiba wuu ka sarreeya, ma maxaan ku idhaahdaa, khibraddiisa iyo hogaamintiisa. Waa astaan qaran, waa astaan nabadeed, waa astaanta maanta keentay heshiisyo fara badan oo xisbiyada dhexdooda ah in la gaadho. Guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe markaa la tashi fara badan iyo kabaaraandeg badan waxaan isla garanay inaan dibudhiskaa samayno insha Allahu tacaala. Laamihii dibadda oo wadamada laga bilaabo wadamada Africa, wadamada Khaliijka iyo Carabta, wadamada Yurub ilaa North America, laamihiisii xisbigana dibudhiskii ayaa lagu samayn doonaa.
Sida ugu dhaqsaa badanna waanu soo magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland iyo shacabka reer UCID iyo mas-uuliyiinta reer UCID intaba waxaan ogeysiinaynaa in ay soo socoto waxay ku farxaan oo ah dhismaha iyo ballaadhinta xisbiga insha Allahu tacaala, iyo sidii dardargelinta labaad, ama ha noqoto ta doorashooyinka soo socda ama ha noqoto ta maxaanku idhaahdaa nidaamka dimuqraadiyadeeda Somaliland ay isu bedesho la jaan qaadaysa ha noqotee. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu uu aada iyo aada xisbigu uu magaranaysaa uu firfircooni uu geli doono, uu firfircooni badan kusoo kordhin doono saaxadda. Taana insha Allahu tacaala sidaas ayaanu ogeysiinaynaa dhammaan. Wax lagu farxo oo wanaagsan baanu soo wadnaa. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin shacabka reer Somaliland oo runtii aada noogu hambalyeeyey qabashadii shirka golaha dhexe, aada noogu hambalyeeyey reform ka socda, aada noogu hambalyeeyey sida firfircoon ee xisbiga iyo guddoomiyihiisuba runtii ay uga qayb qaataan hogaaminta iyo arrimaha siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu anaguna ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan reer Somaliland, kuwa UCIDA iyo kuwa aan ahayn intaba.